Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka isdhexgalka bulshada oo ka bahaw Native Somali TV. Ayna sila dareersiiyoy anigoo ah wariye Yuusuf Dabyam. Daawadayaal, barnaamijka isdhexgalka bulshada may kasoo qaadaane masaajid cusub oo dhismayo ka dareeray deegaanka Baarka Sanguuni oo hakad gali kadib markii lan waayey dhaqaalihii laka wadaayey howlihii ka dareerayaan dhismaha masaajidka. Masaajidkan oo la bilaabay 3 bilood hadda ka hor oona laka bilaabay deegaanka Baarka Sanguuni oo howlwadeegna ka ahaay Nuur Cabdi Cumar oo lankasaw Nuur Rasda iyo hakad gali kadib markii dhaqaalihii howli laka wadaayey dadkii soo diraayan ruujiyen sababo la xiriira dhaqaale la'aan dartis. Nuur Cabdi Cumar oo howlwadeenka ahaay masaajidkan tan iyo markii usuu bilaabay hooli iyo bulshada caalamka maysa bandhigay ina iyo ka qayb qaadan sidii laka dhammeey lahay dhismaha masaajidka. Masaajidka anasiinka warbiyooyi iyo masaajid muhiim ay dadka iyo deegaanka Baarka Sanguuni, kaas oo ka yaala bartamaha magaalada ama tuulada Baarka Sanguuni. Masaajidkan iyo sababtis lahay Nuur Cabdi Cumar in laka dhiso deegaanka Baarka Sanguuni kadib markii masaajidkii hore oo isticmaali jireen bulshada reer Baarka Sanguuni undhawaadii xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland meel iyo deganyan agtis. Waa kan Nuur Cabdi Cumar oo ku warbiyooya xaaladii masaajidka, meelii iyo kasoo bilaabeen iyo meelii iyo hadda maroyto, mayna sheegay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel alle meeshii iyo roogan siin wada salaamay, salaam 114-ta Qur'aanka adadis iyo owada siin marsii. Maasha Allah, anigoo ay Nuur Cabdi Cumar Xaaji Sabtow Biyoole ama Rasta siiba Lankasaw oo tuulada Baarsanguuni hadda ku suganyo oona ka dhaawacami. Maasha Allah, masaajidkan aas aashamay bilawnay adiga waa adiga sanadkan hadda ka jirna adiga iyo bilawnay. Haddana shaqadiisa intaa maroyto meeshan isan hadda aragoytan ayaa maroyto ayna bilaabay dhismaha shaqada hore ay lahaay Jaylaani Ukurow Cusmaan iyo Cusmaan Rooble iyo shaqada wadadaya. Maasha Allah, bal dhammaanna siin wada salaamay. Shaqadiina meeshana kuroogsati, lacagana lakalaya masaajidka. Lacagihii lakalayna dadsho inkiraada ku suubiyan dadkii hukaayan ama odayaasha beledka ayan ninkan ka mid ay oo qoraalkii iyo waxaas dhanba micnaha gudbiyaay. Lacagihii lakalayna ilaa haddana micnaha dadsho inkiraadaba ku suubiyanba. Marka id alle cidii walka darsada korta masaajidkan Baytullaahi way.
Inka dambeyn iyo odayaasha iyo Ugaas Xasan Cusmaan Xasan Barfuunow may ka baaqina in cid alaale ciddii muslimnimo ka dambeyta diin iyo iimaan leyan damqish iyo damiirka jiran ina kasa qayb qaadadan walna ka darsadan Ilaah dartis sidii masaajidkani lanka dhammaystir fadi dadka iyo deegaanka Baarka Sanguuni.
Kaatu ani magacay Ibraahim Cabdulaahi waay, odayaasha baarka ayaa ka mid aya, gudoomiyaha macnaha yacni qalaaf bixinta waay. Wax badan miyaa la iska daba jiitimi. Nuur Cabdi Cumar oo lankasaw Nuur Rasda macnaha wakiilka ahaay oo dhisaay lamada macnaha yacni hadda dibadda jirta, Cusmaan iyo Jaylaani Ukurow ayaa dhisaayana. Jaylaani Ukurow iyo Cusmaan masaajidka macnaha deen laka lahaadi dhiibo diideen tabartiyo intaaba kacakaatiba sidii unu aragnay macnaha tabartiyo intaaba kacakaatiba intii macnaha yacni Soomaali weyn oo macnaha yacni dibad iyo dalba roogte masaajidkan macnaha qabyada ee macnaha yacni inasan taliito ilbaabya waa kasaanga ayaa qaabkan hadda an akya ilbaabkii kalena waa kan. Wal arabuuxin macnaha yacni saanga xaaje aya welije madhiine aas-aaskiya macnaha saan banaanka inyaale weli wal Ilaahay abuuradii hadda macnaha yacni hool oo kadareerta male saanbaaba macnaha laka dhaafiba. Macnaha Ilaaha umbaahinya, macnaha yacni ummadda Soomaaliyeeda umbaahinya. Macnaha yacni tuuladana masaajid oo hadda macnaha halkole kiyaale kii oo faras magaalka kiyaalay oo beledka umbaahiyana tan way kii kalena macnaha yacni may nagaday furunta waxa gali xarada gali kii hadda faras magaalka kiyaalay oo beledka macnaha yacni oo baahidiya haytana masaajidka kan way. Intii oo walaal aho Soomaali eh oo dibid iyo dalba jirta masaajidkan macnaha yacni qaabkan ayaa inanin dhammaystirto iyaa ka codsadaane.
Tacaala wabarakaatu. Dhammaan siin salaame yaa muslimiin meel kasta isin roogtan, yaa ummadda Nabi Maxamed. Kan un dhex taagan Baytullah wey, waa masaajid mayna ka yaale Baarsanguuni.
Magaalada shantaraal yaa kiyaala masaajid kale kiyaala, balse masaajid hadii la seed koro mas alaa akbar laka dhax koro mee furunta atiya ka dhax yaala. Muslimiinta meelay ku tukudi lahaayeen laamigana waa ko maka dheeryo kii safar anjeeday khudbada meelay ku tukudi lahaay meel salaada Ilaahay iskaga gooyi lahaay bay kan doon dhex taagan oo saan qabyan ay. Hoolasna ay wadaayay ninkan walaalkayna ee Nuur Rasto usoo dhaawacay hoolan bilaabay ilaa isaaxiye. Maamul ahaanje iyo qarashaad meeli ku kuwaya una mashayo koran ilaa hadda may goobjoogka ana masaajidka inuu qabyi ay sidii arbuuxin silaax iyo dabool inuusan dhaman iyo argoyn iyo waleel dhigi lahaay. Horta waleel dhigi lahaay haldeero ilaa kase kor la daboolo, la gacan mariyo, la salaaxo oo rinjaal la mariyo, marwaxadyaal la geliyo oo sii markaas la weeli lahaay. Hata marwaxad nafya badeero ambaanta haldeero ilaa kas masaajidka may aan baahan yahay. Horta kow la marwan horta in la arbuuhiyo si ad argududan la weeli amal jimbigan saan arbuuxin lagu labeelo argududan markii lagu shubo kadib lacag dhigo oo la afargaaso, afargaas man dhamanya markii gudaha iyo banaanka la afargaaso oo kadib haddana inta ma aan baahan yahay shub meel alwaaxda kiriya meel la shubo lahaay la meel kor fadi. Markii inta la shubo kadib iyo haddana aad mitir amayto kor lan qaaday la dare bacadeen la daboole. Marka intaasna shakhsi malku sugoy, hebley malku sugoy, heblowna malku sugoy, intii islaam ummad rasuulka ee meel kasta roogta, haddii Zanzibar ahay iyo haddii Ugandes ahay iyo haddii Burundi ahay iyo haddii Soomaali ahay, meel alaala meeliba intiiba oo kalaamka Ilaahay laka qaadayo intii ah shahaadadoyta iyo lanka baahan yahay masaajidkan dhammaystirshe.
Wariye Yuusuf Dabyamba, Native Somali TV, magaalada Kismaayo.